Kulanti wanaagsan akhyaarta faraha badan ee sida taxanaha ugu xidhan barnaamijyadayada xiisaha badan meel kasta adduunka daafihiisa ka joogtaan, waan idin salaamaya. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo arrintii ka dhacday waddanka Kenya ee lagu sheegay inay tahay biladda Somali Galoma Awards lagu guddoonsiiyey waddanka Kenya alfanaan Suldaan Seeraar, iyadoo lagu sheegay inuu yahay fanaanka ugu cadcad ama ugu codka macaan leh guud ahaan shanta Soomaaliyeed, waa qoomiyadda Soomaaliyeede. Arrintaas ayaan doonayaa inaan falaqeeyo, aan xoogaa inii iftiimiyo oo weliba xoogo badan oo idinka qarsoon bulshada Soomaaliyeed u soo bandhigo. Suldaan Seeraar yaa u doorta inuu yahay fanaanka ugu cadcad guud ahaan shanta Soomaaliyeed? Suldaan Seeraar ma guud ahaan shanta Soomaaliyeed ayaa cod aqlabiyad leh ku doortay oo codkooda siiyey? Yaase u codeeyey? Ma Soomaali oo dhan ayaa codkooda ka dhiibatay website-ka lagu magacaabo Somali Galoma Awards, mise reer ayaaba doortayba? Arrimaha iyo arrimo kale ayaan doonaya maanta inaan falaqeeyo. Haddaanu nahay bahda Waridaad TV, ilaa shalayto baadhitaan dheer ayaanu samaynay, annagoo gallay website-ka lagu magacaabo amaba la yidhi codkaa laga dhiibanayaa ee la yidhaahdo Somali Galoma Awards. Weliba maasajyada halkaa laga dhiibanayo mid mid isu dul taagno eegnay meelaha ay ka imanayeen, badankooda ka imanayeen. Arrimaha iyo arrimo kale ayaan doonayaa inaan idin iftiimiyo anigoo Daakir Saalax Askar ah. Balse intaynaan barnaamijkeenna duluucdiisa u daadegin, waxaan ka codsanayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku xidhan kanalkayga inay labadaa kanal ee halkaa iniiga muuqdaa, waa kanalka lagu magacaabo Barxadda Garoowe iyo kanalka kale la yidhaahdo Nasiya TV, inaad booqataan oo ugu hiilisaan subscribe-ka. Fadlan maal iyo adduuntana inagaga bixi maayee, labadaa kanal booqda. Waxaa inii daadihinaya laba dhalinyaro ah oo codkar ah oo barnaamijyo aada u qurux badan daadihinaye. Weliba linkiga xagga hoose ayaan idiin soo dhigayaa si aad subscribe-ka ugu saartaan. Haddaanse intaa kaga gudbo, waxaa iga sugtaanba waa inaan idiin falaqeeyo amaba xogahan inii haya idinla wadaago. Aynu ku bilownee, waxaa waddanka Kenya ka dhacay caasimadda Nairobi wax lagu sheegay inay tahay Somali Galoma Awards oo lagu guddoonsiinayey fanaanka da'da yar leh ee lagu magacaabo Suldaan Seeraar Guhaad bilood caddaynaysa inuu yahay fanaanka ugu cadcad leh ama ugu codka wanaagsan leh guud ahaan shanta Soomaaliyeed. Tartanka noocan oo kale ah ee Somali Galoma Awards waxaa la qabtaa sanadkii hal mar, iyadoo weliba lagu sheego oo la yidhaahdo waxaa laga codaynayaa website magaciisa la yidhaahdo Somali Galoma Awards, iyadoo hadhowna la tirinayo codadka. Marka la tiriyana la sheegayo fanaanka ku guulaystay ama qofka ku guulaystay talentiga noocaasa. Ilaa shalayto ilaa xalayto waxaan arkayay Soomaali badan oo lahaa waxaa guulaystay fanaanka noocaas ah, isagoo heer ka gaadha fanka iyo suugaanta. Laakiinse bulshada Soomaaliyeed in badan oo ka mid ah ma fahansana waxaa halkaa ka dhacay iyo qaabka wax u socdeen iyo weliba cidda codaysayba. Haddaanu nahay bahda Waridaad TV, waxaan habeen iyo maalin u taagannahay inaan u soo bandhigino bulshada Soomaaliyeed xogaha ka qarsoon iyo waxyaabaha aanay ogeyn, annagoo ka duulaynaa inaan bulshada Soomaaliyeed ka jahlisoonno amaba wixii cadcadaanka u tilmaamno. Haddaba ilaa shalayto waxaan baadhitaan dheer ku samaynay annagoo gallay website-ka lagu magacaabo Somali Galom Awards oo weliba maasajyada halkaa lagaga codaynayey mid mid isu dul taagnay. Horta intaynaan ka sheekayn wixii halkaa aanu ku aragnay, bal hal su'aal naftaada weydii: Suldaan Seeraar yaa u doortay inuu yahay fanaanka ugu cadcad ummadda Soomaaliyeed guud ahaan marka laysku qaado? Ma Soomaaliya oo dhan ayaa intay isu timi u codaysay? Bal isweydii.
Imise fanaan oo waxaa jira ka cod wanaagsan oo ka taageera mug iyo miisaan leh? Bal hal su'aal oo kale isweydii. Marka magaalada Muqdisho la tago, fanaaniinta Muqdisho ka heestaan ka hadlayaaye, fanaanka ugu codka ugu cadcad ee dhanka codka aan lagaga daba hadlin Muqdisho waa fanaanka Dayax Dalnuurshe. Waa markaan la isxaqiran weeye. Hargeysa haddaynu nimaadnana, fanaanka ugu cadcad waa Maxamed Siciid Biike. Waddanka Jabuuti haddii aynu tagnana, fanaanka ugu cadcad ee aan lagaga daba hadlin dhanka codka waa Cawaale Aadan. Jigjiga laftigeeda xaqiri mayno, fanaanka ugu cadcadi waa Suldaan Seeraar Guhaad. Haddaba codayntii halkaa ka dhacday ee laga codaynayey Somali Global Awards, ma waxay ahayd codayd loo dhan yahay oo guud ahaan shanta Soomaaliyeed ay codeeyeen, oo weliba kay doonayaan inay u cimaamadaan inuu yahay boqorka codka ama uu yahay fanaanka ugu cadcad leh guud ahaan shanta Soomaaliyeed? Ma cod loo dhan yahay buu ahaa mise reer baaba codeeyaba? Bal su-aalaadka kala shaandhow ee adigu isweydii. Su-aasha kala doonaya inaan weydiiyo bulshada Soomaaliyeed in badan oo ka mid ah, horta marka goobtan laga codaynaya ma aha doorasho sida madaxweyne la codaynaya safaf dhaadheer la soo gelayay ama meel la isugu yimaado shanta Soomaaliyeed oo laga codaynaya ma ahayn. Meesha lagu soo dirayo ee laga codaynayo waa website. Website kale magaciisa waxaa la yidhaahdaa Somali Global Awards. Website-kaas ayaa qof waliba ka soo codaynaya, waa inta Gmail kale ama emailada isticmaashee. Haddaba su-aal isweydii, dadka codeeyay naga daa. Bulshada Soomaaliyeed markaad isku qaadda dhammaantiidba, waa gabadhay dhegaysanaysa iyo ninkay dhegaysanayanow, ma taqaanaa Somali Global Awards? Ma taqaanaa qaabka looga codeeyo? Ma taqaanaa? Su-aashaa isweydii. Weligaa ma codaysay? Isweydii. Waxaad kaloo isweydiisaa inta taqaana Soomaali, inta taqaanaa website-kan in laga cod, in iska daa in laga codeeye, dadka inta taqaana website-kan inuu jira baan ayaa badanba oo malaayiina. Bal hal su-aal ummadda soo weydii. Intaad ummadda dhex gasho waxaad tidhaahdaa: Somali Global Awards weligaa ma ka codaysay? Meel uu ku yaalla ma taqaanaa? Kooda ugu dhow wuxuu koranaya waa kooda loogu qaatay, waa naqaanaa, laakiin weliga kama codayn, mana yaqaanaan sida loo codeeyo, halka message sida messageka loogu diro ma yaqaanaan. Haddaba yaa u codeeyey ninka fanaankan? Yaase u cimaamaday? Ma jin baa u codeeyey xagga hoose ka soo dareeray? Su-aalaadkaasoo dhan idinka ayaynu hor yaallaan. Innagu qabyaalad iyo cufi ka sheekayn mayno, keliya waxaynu ka hadlaynaa wax xaqiiqa oo run ah oo haddaanu nahay bahda Waridaad TV aanu soo aragnay. Haddaanu nahay bahda Waridaad TV, waxaanu galay website-ka lagu magacaabo Somali Global Awards. Maasajyada halkaa laga soo dhiibanayay mid mid ayaan isu dul taagno, waanu eegnay. Email kasta oo qofkaasi isticmaalayo, halka uu ku samaystay iyo halka ku isticmaalayo waa uu kuu soo qoraya. Maasajyada halkaa looga codeeyo dadka halkaa ka codeeyey, maasajyada ay u soo diraya dhammaantood waxay 80% waxay ka imanayaan waddanka Kenya gudihiisa. Waddanka Kenya gudihiisa, waddanka Kenya yaa dega markaa? Weliba Kenya oo dhan ma aha, waa xaafadda Islii. Xaafadda Islii yaa dega? Su-aashaa isweydii. Xaafadda Islii yaa dega? Waxaa kuu soo baxaysa inay halkaa codeeyeen waa hal reer oo keliya ayaa codeeyey. Weliba arrinta maasajyada inta kalena majority waxay ka imanayeen dhanka Jigjiga. Arrinta labaad aan doonaya inaan niin raaciyo waxay tahay, maalintan la codaynta, intan codaynta soconaysay, waddanka Kenya waxaa ka socotay qabanqaabo la abaabulayay oo lalahaa Suldaan Seeraar halla oo codeeyo, oo weliba iyadoo dadka xitaa aan aqoonin Kenya jooga aan aqoonin website-ka ah, lalahaa hal sidaa iyo sidaa u dir oo loo sharaxayay. Arrintan waa markaan la xidhiidhay waddanka Kenya oo dad ilala xoogaala ay u warramayeen. Maxaa halkaa kaaga soo baxay? Inay ahayd doorasho afduuba oo gacan ku rimisa, oo weliba aanu ahayn fanaan ummadda Soomaaliyeed ay u codeeyeen oo u cimaamadeen oo codkii u qaaday, balse uu yahay fanaan in yaroo u xaqlinaysa xaggiisa ay u codaysay oo weliba ay isku jifi yihiin. Anigu shakhsiyaddayda wallaahi waan dhaartee, fanaaninta iminka jira waxaan dhegaysta heesiisa aada u xiiseeyaa.
Oo weliba safka hore aan dhegaystaa Suldaan Seeraar Gohaad. Taas waxay ku tusay inaan qabyaalad aqoon. Markaa inagu waxaa laga yaabaa dad badan oo waxaanan ka hadlayo inay qabiil inaan ka hadlayo iyo inaan meelo kale inay la kacaan, laakiinse waxaas annaga nama khusayso. Haddaanu nahay bahda Wardaad TV, wixii xaqiiqo ku salaysan ayuun baanu soo gudbinaa. Isku soo wada duubduub, arrinta goobtaa meeshaa ka dhacday waxay ahayd arrin la soo abaabulay oo aanay waxba ka jirin. Bal qofkay daawanayow, gabadha iyo ninkay daawanayow, hal su'aal isweydii: Somali Glamour Awards weligaa ma maqasho? Haddii se lagu geeyo, sida loo codeeyo ma taqaana? Iska daa adigu iyo dadkaas asxaabtaada soo weydii, waxaad kala ogaanaysaa xaggaa halkaa wixii ka dhacay inay yihiin wax dad gaara loo waxeeyey. Iska daa wadda Soomaaliya, Somaliland iyo Jabuuti, iska daayey, waddanka Kenya gudihiisa dadkii joogay kuwa aan garanayn baa loo sheeg sheegayay oo abaabul soconayay. Halkaa waxaa kaaga soo baxaysa in Suldaan Seeraar ay hal reer u cimaamadeen inuu yahay fanaanka ugu cadcad, balse aan doorasho loo dhan yahay aanay ka dhicin. Gabagabadii, bulshada Soomaaliyeed ee ku xidhan kanalkayga, waa inta caqligooda iyo maskaxdoodu shaqaynaysee ee ka madax bannaan qabyaalad iyo cusbi, waxaan ka codsanayaa inay bal arrintaa dabagal ku sameeyaan. Oo weliba waxaan ka codsanayaa dadka kanalkayga YouTube-ka ka hadhaya inaad bal igu dhaaftaan YouTube-ka commentigiina, commentiga inta garanaysa Somali Glamour Awards meeshu ku yaallay iyo sida loo codeeyaba bal ii dhaafa. Insha Allah mid baa isu dul taagayaa, halkaas ayaad ka sahay qaadanaysa haddii Ilaahay ka dhigo. Gebagabadii, sidee ayaad u aragtaa arrinta ka dhacday waddanka Kenya? Ma arrin cadaalad u dhacday baad u aragtaa, mise arrin Soomaaliya oo dhan u dhan tahay baad u aragtaa? Kaaga sidarana waxay ku leeyihiin waa fanaan Soomaali weyn, waa fanaan Soomaali weyn. Waxay u ahaataba, anigu arrintan waan soo arkay, idinkuna waa idinla arki. Aragtidiinana waxay igu dhaafi doontaan commentiga, anigoo mid mid isu dultaagi doono commentigiina oo eegi doona. Fadlan aragtidaadoo bilaa turxaan ah oo qabyaalad ka madax bannaan oo cufi ka madax bannaan noogu dhaaf halkaa. Annagu qabiil kama sheekaynayno, cidna ma ataagayno, keliya waxaanu ka sheekaynayna wixii halkaa aan kusoo arkay oo keliya. Gabagabadii, barnaamij daadiyuhu waa anigoo Daakir Saalax Askara. Fadlan haddii kanalkan aad ku cusub tahay, subscribe saar, gambalaylkana taabo, muuqaalkan xasaasigana sii share garee si uu u gaadho ummadda Soomaaliyeed oo ay wax u fahmaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.